Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa dib u dayactir ku bilowday goobihii fatahaadaha uu ka sameyn jiray webiga Shabeelle ee tuulada Moyko, degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Mahadaay, kormeer qiimeyna waxa ay ku tageen goobaha dib u dayactirka lagu sameynayo ee howluhu ay ka socdaan. Waxaana sidoo kale dadka howlaha wada ay kula dardaarmeen in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadka shaqo ay u igmatay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo markii kormeerka ay sameeyeen kadib warfideenka la hadlay, waxa uu sheegay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle dadaalo ay ugu jirto xakameynta biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle oo saameyn aada u ballaaran ku yeelan jirtay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kormeerkeenan maanta wuxuu ku saabsanaa inaan u kuurgalno xaaladda ka hortagga fatahaadaha siday u socdaan. Sidaad ogtihiin, 61 goobood oo loogu talagalay in looga hortago fatahaadaha webiga Shabeelle ee ka socda degmadan Jowhar ayaan maanta indhaindhaynayn sida u socoto. Meel fiican ayay maraysaa, aad ayaan ugu faraxsannahay. Kormeerkeenna sidaas ayuu ku saabsanaa. Anoo ka faa'iidaysanayo munaasabaddan maanta, waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro beeralayda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwaan degmadan Jowhar. Waxaan leeyahay, annagu har iyo habeen waxaan ka shaqaynaa horumarkiina, waxaan ka shaqaynaa sidii aad u heli lahaydeen kanaalo aad ku waraabtaan, sidaad u heli lahaydeen abuur, sidaad u heli lahaydeen tababaro. Wanaaggiina ayaan ka shaqaynaa. Waxaa la rabaa idinkuna sidoo kale inaad nala shaqaysaan. Sidaad ogtihiin, 10 buundo oo baratooyo oo hor leh ayaa kanaalada, hadday noqon lahayd midka Calishoobare iyo midka kale ee ka sokeeyo Barwaaqo, ayaa laga samaynayaa. Waan ognahay in xilligaani loo baahan yahay waraab. Waxaa kaloon ognahay in loo baahan yahay in shaqadaasi la qabto. Waxaan dalbaynaa marka in arrintaasi aan gacan iska siino, shaqadana sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, si loo helo shaqadii oo la qabtay iyo waraabkii oo aan beeldaroobin. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo arrintaasi qusayso inay gacan ka geysato. Waxaa laga shaqaynaya waa danahoodii, waxaa laga shaqaynaya waa inay ayagu helaan buundooyin ay isaga gudbaan. Marka waxaan codsanaynaa ka wasaarad ahaan arrintaasna inaan iskala wada shaqayno.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ayaa dadaalo ugu jirta xakameynta biyaha fatahaada webiga Shabeelle oo dhowrkii sano ayna soo dhaafnay deegaano badan loogu barakacay.